Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob ka mid a qodobadii ama xiriir la leh qodobadii horey aan uga hadli jirnay ama aan macadka isugu imaan jirnay. Qodobkan maanta ka hadlaynaana wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida loo maareeyo culaysyada iyo caqabadaha ama ciriiriyada ku yimaada nolosha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan." Insaanka waxaa isaga jirtaa hawl iyo mashaqo ilaa aad Ilaahay kala kulantid. Waxaa la ogyahay marka noloshu inaysan ahayn mar walba mid isku aadan, siyaalo kala duwan bayna u imaan kartaa ciriirigaas. Ilaahay Qur-aanka waa isaga aayad ku leh: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabadin." Insaanka waxaan ku abuurnay kabad dhexdiis, hawl un hawl buu isaga dhex jiraa. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa oo ay suuro saxa ka bixinaysaa inayna noloshu mar walba isku aadanayn. Dhibaato caafimaad baa imaan karta, dhibaato hantiyeed baa imaan karta, waxay imaan kartaa xataa mid fakar, mid caqli, mid dhinacyo badan bay ka imaan kartaa. Haddii aan marka si guud u keenno, waxaa loo kala qaybiyaa dhibaatooyinka ama ciriiryada nafta ku yimaada laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa waa dhibaato guud ama caqabad guud oo dadku kula wadaagaan iyo dhibaato adiga gaar kugu ah. Labadaasba way dhici kartaa. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka la dhaho dhibaato guud weeye, waxaa ka mid ah Africa dhibaata haysataa. Dhibaatada Africa haysata, Rufaaci, maxaa ka mid ah? Biyo la-aantaa ka mid a, malaria ka mid a, intaasoo waxaa ka jira dhibaato khayraadka yaallo aan laga faa'iidaysan baa ka mid ah. Waa dhibaato guud. Dhibaato gaar ahaa jirta oo qofka loo tacriifin karaa ama loo qeexi karaa. Dhibaato gaar ahaa jirta oo qofka isaga shakhsiyan haysan karta ama faamilkiisa dhadhow iyo eriyadiisa ka dhow dhibaata ka jiri karta. Mar saasaa loo qaybiyaa. Mar kale dhibaatooyinka iyo ciriiriyada nafta ku yimaada waxaa loo qaybiyaa mid mar timaada oo mar inta timaada la sugaya inay dhammaato iyo mid joogto ah. Ayadana qaybahaasna mar kale waa loo qaybin karaa. Intaasoo marka nooca mid walba waxay jirta si ay u tahay qofku inuu u maareeyo, leanno adduunkan Ilaahayga ku keenay kuuma keenin iska bilbilaash. Wuxuu kuu keenay waxyaalaha yimaado oo dhan inaad mid walba xal u raadin kartid oo aad la noolaan kartid. Adduunkana lama keenin qofku wuxuusan asagu awoodi karinin, lagumana dirin. Aan fiirina marka mid walboo ka mid ah sida loo wajaho, innagoo fiirinayna qodobada asaasiyaadka. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka guud markay dhacaan, maxaa qofka la gudboon? Tusaale ahaan, haddeer sheegaynoo kale, dhibaatada Afrika haysata, macnaha saasay usoo socon kartaa. Afrika dhibaata haysta kow, waxaa kaloo dhibaato haysan kartaa waddankaaga dhibaata haysta. Dhibaatadaasi waa dhibaato weli guud. Waxaa suurtagala jinsigaaga adigu aad ka tirsan tahay, ama rag ama dumar ha noqoto, inay dhibaata haysato. Tusaale ahaan oo kale, waagii Caraweelo joogtay, nimanka maxaa haystay? Dhib baa haystay, sidooday u haysatay. Qisadaas waa wada haysataa mumane, waa jinsi. Marka waxaan ka hadalnay Afrika dhib haystay, mar waddanku dhib haystay, marka jinsi buu haysan karaa dhibaato. Gabdhaha meelaha qaarkood ku nool waxaa laga yaabaa inay dhibaato haystaan ragga haysan. Waad ogtihiin, waxbarasho la'aan oo kale meelaha qaarkood ku haysata, meelaha qaarkood waxaa ku haysata shaqooyin ayna qaban karin in loo diro. Marka dhibaatadaasi maxay tahay? Waa dhibaato jinsi ahaan qofka gees u haysata. Waxaa dhici karta inay dhibaato ku haysato dhibaato deegaan. Mid weyn ma ahan oo tii Afrika oo kale ah, mid wadan ma aha, mid jinsi ma aha, ee maxay tahay? Waa mid deegaan. Ereyada Islii oo kale dadka ku nool oo dhan baa dhibaato wada haysataa. Mid walba marka waxay u baahan tahay xal iyo qaab looga baxo. Dhibaatooyinka goonida haddaan fiirino, waxaa ka mid a naftoo kale. Naftaadaa dhibaata kugu imaan kartaa, waana meelaha bilowga ah. Markii adigu wuxuu kugu yimaadaan way ka duwan tahay waxyaalaha kaloo dhan oo dhaca cid kasta ahaatee. Waa iyadoo Soomaalidu dhahdo, markay fira timaado nin walba ishiisuu sacabka saartaa. Macnaheeduna waxa weeyaan, waxaa lagu xusuusinayaa qofku nafsadiisa inuusan cidna ku doorinayn. Markii oo laga sheekaynaya qiyaamadana, markii loo tago oo ambiyada loo tagayo, nebigii loo tagaba muxuu dhahayaa? "Nafsi, nafsi, Ilaahu aniga i badbaadi, inta kalena meeshii la geenaya ha la geeyo." Calaa waxaan garanaysaa nafsadda qofku meesha ugu dambaysa wey. Markay marka qofku nafsadiisa ku timaado, dhibaato waaweyn baa qofka ku dhici karta adiga nafsiyan. Dhibaatadaas marka see u maaraynaysaa? Waxaa laga yaabaa qofku haddii uuna suuro kala haysan oo markii hore uusan maqlin qisas fara badan oo arrintan la xiriira, markay waxaasi dhacaan inuu qofkii shoog qaado ama aada u naxo. Laba nin baa sheekaysatay oo odayaal ah oo Soomaali ah, waayaha adduunka laga sheekaystay. Nin baa wuxuu warniyo, weligaa masiiba ma kugu dhacda?
Markaasuu yidhi, haa, waabay masiiba igu dhacda. Suu yidhi, maxaa kugu dhacay? Nin waxaa igu dhacay buu yidhi, wiilkayga curada oo keligiisii ii ahaa baa inta bahal qaniinay buu iga dhinta. Marka masiibadaasaa waa igu dhacday. Kii kalea wuxuu yidhi, aniga weligay masiiba iguma dhicine, waabay cirib isaarta. Masiiba aniga iguma dhicin, laakiin mar bay cirib isaarta. Suu yidhi, oo maxaa kugu dhacay? Suu wuxuu yidhi, laba reer baan lahaa, dhowr iyo 20 ilmoodna waa lahaa, 200 iyo 300 oo geela waa lahaa, ari ku neef gaariyana waa lahaa, laba xaasna way ii joogtay. Maalinkii dambaan ka safra, hameenkii baan ka dhaxay salaadii subxi, waagu markuu baryey adugu nus saac meelahaas baan reerku meeshuu deganaa kusoo beegma. Roob baa hameenkii da'ay. Marka waxaan imid buu yidhi reerkii oo dhan oo xalay inta wiriq ku dhacday, hal qof oo nool iyo hal neef oo xoolaa nool aan uusan ku jirin. Dhowr iyo 20kii ilmood, labadii xaas, geelii, arigii, awrtii xataa dhimateen. Marka wuxuu yidhi, waxaan isku dayey xoolihii iyo saasay u jiijiifaan, qoorta waxay ku hayaan macashay dhulka ku wada hayaan, inaan midba balkiciyo wax nool inay ku jiraan. Saan ugu wareegaya hal rati ah oo raroy ah oo geed ku xirnaa baa ii kacay buu yidhi, oo dhagihii midha xala dilaaceen qaraxii meesha ka dhacay baasha. Xoolihii halkaas neef markuu aan rabo inuu ka noolsaa, meydkii tiriyey dadkii baan fiirshay, dadkii oo dhan waa meyd, laakiin waxaan waayey biyo labadii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd oo 9 bilood ahayd baan waayey buu yidhi. Raadna male, roob baa daayay, meelaha marmaray, meelmaha marmaray. Markii dambaan u imid buu iyadoo geed hoosti ku suuxsan. Waa fiirshay, gabadhi way nooshahay, ma dhiman, iyadoo way suuxsan tahay. Ratigii baan soo kaxaystay, reeriyaan soo saartay, gabadhii baan u keenay. Wuxuu yidhi, waa ku rara. Gabadhii baan inta u sameeyey meel aan oo darga camal ah baan saaray, ratigii baan la dhaqaaqa. Waana sagaalkeedii baa gabadha go'ay. Maalinkoo dhan baan wadaa buu yidhi ratigii, waa iska mabanaya, maskaxdaydu xataa caadi uma joogto. Goor casar iyo duhur dhexdooda hoos 8 saac iyo bar meelahaasa baan webiga ku imid buu yidhi. Webi meel maraan ku imid. Aayar baan inta gabadhiina fool baa qabatay, keligay baana saaka xataa markaan soo baxaya kama fakarin buu yidhi, war gabadhan amay kugu foolataayo wax sakiin iyo midna ma wato. Wuxuu yidhi, mar alla markii gabadhii fooshii qabatay, ratigii baan ka dejiyey, wiil bay dhashay, laakiin nasiib darra waxaan xudunta kaga gooye male. Geed baan inta fuulay baa xaleef ka soo goostay biyo xaleefkaan kaga jaray xudunta. Waa nolol laga yaaba inay aad u adag tahay, laakiin ninka ka sheekaynaya waa nin caadi u sheekaynaya asagu, waa ninka le balaaya ay saartay cirib ee aniga iguma dhicin weligeed balaayo. Wuxuu yidhi, markay gabadhii umushay waxaana afkana uma siinin, gabadhan waa wareersantahay, iyadoo dhan ba nooc kale ay tahay, waa gabadha xalay wiriqdu ku dhacdo, dadkii hore dadkii oo dhan ka dhinteen, waxaan afka u gasho cuntaa ma hayo, ratigii baan bireeyey. Ayr baa ratiga neefka geela waxaa ku jira kuruskiisa cad la yidhi, cad iska bisil oo bisaylo la dhaho. Cadkii baan uga jeexay kuruska, afkaan u gashay, markaas indhaha kala qaada. Gabadhii markay fiicnaatay xoogaa indhihii kala qaaday oo cadkii cuntay baan iri buu yidhi, ratigaan noo qalayhaaye, ila meesha ma jiro, umul baan ahay iyo cisbitaal baan 3 bilood ku jiray, waxaas ma leh, 3 beri ku jiray, wixii ma leh. Baan iri buu yidhi, orodoo nooga soo dhaami ratiga intaan sii qalayo, inta qaadatid jeegaan webiga dar. Gabadhii mar alla markay ay tiri webiga aad saa u taabsiisi jeerigaankii baalkii jeegii, yaxaas baa ku dhuftay. Markaasaan waxaan arkay biyo jeegiyo cirka u duulay, waa soo orday la tegiyey. Marka wiilkii yaraa baan kusoo laabtay, hilib male, marka qalitaan waa u dhamaatay, qofku awalba hilibka u qaliyay gabadhay ahayd, asagu nololba kuma jirin. Wuxuu ilmahayga yar baan iska qaatay, dharkii aan qabo dhanna waa u jeexjeexa ilmihii, asagoo ku duuduuban yahay. Saan u orday u orday u orday, waxaan soo baxay goor qoraxdu sii dhacayso, ari meel daaqaya. Wiilkii yaraa oo aan watay oo aan asna nafu ku jirin, ila hooyadiina ma nuugin, noloshu waa nolol aan caadi ahayn, baan ridii ugu horreysay oo irmaan afka u gashay buu yidhi. Mar alle markaan saa afka ugu gashay, wuuna qaawan yahay asagu, ilmaha yarka wuxuu haystay maradu ku duuduuba, ilmuhu ku duuduuba. Baan waxaan ku war helay bahal ulaho igu dhegtay oo igu dhegtay. Kor baan u fiirshay, mise gabar inaan i ulaynaysa. Waxay tiri, balaayada reer arigi dhex degtay maxaa way? Saas markaan u istaagay oo ay artay inaan qaawanahay bayse sii daysay, way carartay. 5 daqiiqo kadib baa waa kuwaan odayaal dhan oo niman dhan oo xoog leh wada ordayo, seefo iyo waramo iyo wato, gabadhii u qayla geysoo tiri, balaayo aniga ku dhex arka. Qofkii ugu horreeyay oo aan arkay sodogay buu ahaa buu yidhi, oo gabadhii maanta layga cunay dhalay. Arrintii baan uga sheekay, waa lay kaxeeyey. Horta odaygii baa mara i saaray biyo, ninkuu wuu qaawanya, go'i buu saaray, bas waa lay kaxeeyey. Wuxuu yidhi, gurigii baa lay geeyey oo gabadhay la dhalatay biyo ulaysay. Wada odaygii markuu cunto ii siiyey, asagoo ila hadlay muu inta tegey yuu shiikh iyo niman soo kaxeeyo, gabadhii baa laygu meheriyo, hameenkiiba aqal baa laygeeyey buu yidhi. Haddeer buu yidhi, ninkan markuu u sheekaynayo dhowr iyo 20 ilmood iyo xoolo malaayiinaan leeyahay. Marka weligay dhibaata iguma dhicin, laakiin maalinkaasay cirib isaartay. Taasi waxay suuro cad ka bixinaysaa adduunka noloshu inay tahay aynaan iska sahlanayn. Marka noloshaaday kugu dhicin kartaa noloshaas. Marka waa midda naftaada ku dhacday. Waxaa jiri karta inay balaayadu kaaga timaado ama ku dhacdo dadkii dadka kuu xigay oo waalidka, inay ku dhacdo ilmahaaga oo ilmaha kaaga timaado, inay kaaga dhacdo xaaskaaga, inay kaaga dhacdo qof adiga kugu xeeran. Dhibaatadaas waa dhibaato gooni oo adiga gooni kuu taabanaysa. Tii horena maxaa dhibaato caama. Dhibaatooyinka marka mar labaad waataan waxay u kala qaybsan yihiin mid waqti leh iyo midaan waqti lahayn oo iska joogto. Midda waqtiga leh hal qodob baa la iska ilaashaa: inaadan ceeboobin. Weligiin ma maqasheen masiibo iyo magacba maalin bay baxaan? Dhibaatadu hadday hal maalina taagan tahay, abaar baa dhacday, maalinkaas adigu ha harin. Waxaa laga yaabaa inay berri roobdi'i doono. Haddaad marka maalinkaa ceebowdid, dhibaatadaas waxay u baahan tahay inaad maskaxda ku haysto oo dhahaysid: war waxaani waa wax waqti le oo waqtigaana xallin doonee, adigu caadi iska dhig. Marka inaysan taas kugu dhicin. Qodobaa marka jira si kooban aan rabna inaan u tilmaano ah qofka waxa looga baahan yahay mar alla markii qofka wax ku dhacaan oo nolosha qayb ka mid uu arkay inay ku cuslaatay. Qodobka ugu horeeyo la rabo inuu dhaho qofku waxa weeye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laanno masiibooyinka o dhan Ilaahay baa keena. Qofku marka inuu isla marka xusuusto oo dhaho inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun mar alla markii kugu dhacdo, intay la eka rabta masiibadu ha la ekaatay. Waxaa laga yaabaa Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam ee kanaysa Caaisha xadiidka warinaysay, waxaa laga yaabaa bay tiri intaa guriga iga danto fanuusta inuu nabigu dhaho laa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka masiibadu intay la rabto ha la ekaatee, qodobka muhiimka qofka waa looga baahan yahay waxbay. Waxyaalaha masiibooyinka looga badbaada waxaa ka mid ah oo ay markay kugu dhacdo lagu xalliyo in cid kale la caawiyo. Masiibadu waxay rabtaa ha noqoto, ama mid caafimaad ha noqoto, ama miday rabtaa ha noqoto, cid kale caawi. Ilaahay qur-aanka nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alayhi wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta qofku gacan kala fidinayo, Ilaahay baa isna u fidinaya. Waxaana laga yaabaa intiina badan inaad maqasheen xataa qisadii caanka ahayd, ninkii xanuunka milyaneerka ahaa oo carabka ahaa oo xanuunka wadnaha uga dhacay oo adduunka meel kasta inta la geelayay lagu yiri daawo ma lihid, oo maalinka dambe inta soo laabtay isagoo dhex maraya magaalo yuu wuxuu arkay maamo weyn oo meel hilib lagu qado sugaysa. Maamada u yar wuxuu meeshan maxaa u taaganta? Waxay tiri dadkaasi markay dhammaystaan hilibka iyo waxa soo hara baa marna la isiiyaa, marna wixii hayaro aan ku gato waan ku egata. Carruur afaraan haystaa, mana haysta wax hanti oo kale. Marka carruurta yarka baan meesha hilib uga soo raadsaa, balleen waxaan maraq uga dhiga uga helo. Isaguna waa sabcaan, adduunka o dhan waxa lagu yiri waa laga quusta. Wuxuu yidhi carruurtan bil maalin walba intaasoo hilib ahayo cuni kara, intay cuni karaan carruurta hilibka caadiya intaas bil qabso. Bil buu siiyey. Bishii markay dhammaatay buu u yimid haddana, wuxuu yidhi sanadka inta ka hartoo dhan lacagtoodii waa kuwaan. Sanadkii markuu dhammaaday baaritaan baa asaga lagu sameeyey. Waxaa lagu yidhi weligaa wadnahaaga maalin ka mid ah xanuun ma soo gaarin, wuuna ka caafimaad badan yahay ilmaha hadda dhashay. Marka markii adigu culays aad dareentid, dadka kala caawi si Ilaahay adigana kuu caawiyo oo gacan lagu qabto. Filo waa inuu qofku maskaxda ku hayo fisho inuu Eebba mushkiladan ka dulqaadi doono. Haddaad haddeer caqabad ku haysato, ha u malaynin inaad weligaa sidaan ahaan jirtade. Waxaad ogaataa inaad Ilaahay kaa bixin doono, maslaxadaadana Ilaahay yaqaano. Waxaad xusuusataan qisadii caanka ahayd oo lacallahaa khayr, ninkii iyo wiilkiisa isla safray oo faraska inta qaatay bay say u safreeyeen oo u soconayeen u soconayeen baa faraskii ka jaba. Wiilkiiba aad u naxay. Odayg baa wuxuu yidhi lacallahaa khayr, waxaa laga yaabaa inay wanaag inoo tahay. Meeshii baa faraskii looga tegay, waxaa lugeeyey odayg iyo wiilkii. Hameenkii markii meel la marayo baa odaygii bahal qaniine. Markaasuu wuxuu yidhi aabba iqaad lacallahaa khayre. Odaygii baa bahal baa qaniine. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa bahalku inuu khayr ii yahay. Wiilkii baa subaxdii markii lasii marayo uu sii ciddii usii dhaway, waqti dambe lasii maraya ayaa wiilkii dhagax baa isla jabay, isla rogay. Saa wiilkiina waa jaba. Awalna odaygii baa la qanino isaga waday. Markaasuu aabba meeshayna ina seexi lacallaha khayre. Odaygii markuu biskooday oo qaniyadii ka baaba'day, wiilkii waa jaban yahay, dee asagu ma socon kare, qaaday reerkiibuu u qaaday. Reerkiibu hadhow yimid, col baaba reerkii inta u yimid, reerkii oo dhan baa baashay, labadoodaa ka soo haray. Odaygii markaas, wiilkii markaas wuxuu yidhi aabba haddeeraan gartay lacallahaa khayrta aad sheegaysay. Wax marka markay kugu yimaadaan mar walba ha u malaynin in Ilaahay kuu daran yahaye, waxaa laga yaabaa in khayr badan kuu soo socday, sidaas u fakar. Ninkii la oran jiray, gabyaagii la oran jiray Jaamacadda Yuurad, intay waqti dhacday baa li abaarho aad u rafaad badan oo dadkiina baktiyeen buu wuxuu arkay xaaskiisiyo aad abaarta iyo uga walwalsan. Gabay dheer buu marka tiriyo. Gabayga waxaa ku jiray cusri baa dhacaye, soo yusriga kama cid dhowrayno. Mushkilad hadday timid, soo berrito Ilaahay iyo Qur-aanka wuxuu ku yidhi fa inna maca alcusri yusran, soo wanaag ma soo socdo. Marka haddaad maanta culays dareentid, waa inaad xusuusatid cusri baa dhacaye, soo yusriga kama cid dhowrayno. Afkaagu yuu ku gabin. Qodobka shanaad, Hadday wax kugu dhacaan, afkaaga yuu ku gabin, laba dhinacba yuusan afkaaga kuu gabin. Qaybta koowaad, Ilaahay baad leedahay, Ilaahay bari oo asaga gacanta u taago. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Dhinacaasi waa dhinac, waa ilaa Ilaahay ku xiran tahay, Ilahay gacmaha u taagatid. Dhinacana dadka hadda aad ka sheekaynayseen oo saaxiibada aad hadda ka sheekaynayseen oo aad lahaydeen, hadday saaxiibadaas jiraan waa ku caawinayaan. Hadday wax kugu dhacaan, wuxuuna aad is leedahay adoo Ilaahayna ku xiran oo Ilaahaaga aan ka tegaynin oo cidda keliya oo laysku hadleeya Ilaahay tahay aad og tahay, mar walba qofku waa inuu Ilaahay moogtahay hadlo oo saaxiibadiis u sheego. Wuxuu yidhi nin gabiyey, nin baa isagoo aad u yaroo wiil yara, 5 jir buu ahaa baa la dhahaa, baa hooyadii la fura. Waana ogtihiin dhibaatada ay leedahay in ma ogtahay ilmaha isagoo yaroo aan weynaan hooyadii iyo aabihii kala tagaan, waa culays aad u weyn. Isagoo marka maalinka dambe ciyaalka la cayaaraya, aabihii markuu hooyadii furita ka kaxaysto wuxuu geeyey xaaskiisa kale. Isagoo marka ciyaalkii la cayaaraya waxa u yimid aabihii baa soo muuqday oo magaalada ka yimid. Ciyaalkii baa ku yaacay marka kale oo bahda kala ahayo hooyadeed uu aabahood isla joogeen. Isagu ma aadin, marka meeshuu iska fadhiista. Odaygii markuu yimid buu asagii arkay oo meel iska fadhiya. "War maxaa igu yimid?" Markaasuu, "War hebel." Suu yiri, "Hee." Caadiyana ilmuhu ma dhahaan aabbahood hee iyo hooyadood iyo waxay filanaya inuu hooye iyo aabba dhaho. Markaasuu yiri, "War maanaa hee leedahay?" Suu waa 5 jir. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyaday ninkii iga eriyey oo iga agoonteeyey, iridkaan ka soo geli lahaa ninka ooda iga saaray, mindha hunigaan caawa qaba aabba ma idhaahdo." Ha bas, odagii maalinkiibu go'aansaday, reerkiibu gabadhii dib uga doona, mindhaa intaasoo geelana ka baxsho, waa la isku soo cesho. 11 bay hooyadii dib ugu dhashay asaga la dhashay. Afkaagu yuu ku ciirin marka hadday wax kugu timaado, wixii aad sheegi kartid ama dad ku dheh, Ilaahayna gacantaada u taagoo bari, dadkana la hadalo, waxa aad moog tahay afkaagu yuusan ku ciirin. Ha quusan haddii wax kugu yimaadaan oo wax kugu dhacaan, masiiba kugu dhacdo, waxay rabta ha noqotee, quusta iska jooji. Oo maxaa laga wadaa quusta iska jooji? Waxaa laga yaabaa waxaan aad adiga kugu dhacay dad adduunka wax ku soo kordhiyey wax ka weyn inay ku dhaceen. Marka intaan yaroo adiga kugu dhacay ha ku quusanin. Waana maxay? Waa inaad go'aan sare leedahay oo adiga meel kuu go'an tahay jirto. Inkastoo casharkaasu qaybo kale leeyahay iyo qofku wuxuu ku najaaxayo, haddana xiriirka uu meeshu la leeyahay waxa weeyaan wax yaroo kugu yimid oo dhibaato oo kugu dhacay ha kaga quusanin adduunka, lacallahaa khayre. Cumar ibn Cabdilcasiis waa xustaan qisadiisa caanka ah. Wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaystay inaan amiir noqdo, inaan noqdo," buu yidhi, "waali oo meel oo barasaab ka noqdo. Saan waa noqdo. Saa qalbigayga waxa iga jirtay ina Ilaahay amiir iga dhigo, saa amiir baa noqda. Saa gabadhii Faadumo la oran jiray baa go'aan ay ahayd bi intaan noolaa inaan guursado, saa waa guursada. Haddeerna waxaan rajaynayaa bi inaan jannada galo, waana insha Allah Ilahay baan ka rajaynayaa." Wax kastoo marka yimaada, haddii qaarka dambe oo dhan soo go'o, inta hore inaad meel geysid ku taxallujo, qalbiga ha kuugu jirto. Marka go'aankaa qaado. Qodobka toddobaad oo marka qofku wax ku dhaca nolosha siduu ciriiriga uga baxaya waxa weeyaan isbarbar dhig waxa adiga kugu dhacaya, waxa dadka kale kugu dhacay. Waxyaalaha looga gudbay ka mid taha masaa'ibta. Adiga tusaale ahaan xanuun baa kugu dhacay, labadii lugood baa lagaa jara. Meeqa dad oo adduunka joogta labadii lugood iyo labadii gacmoodba ka jaran yihiin? Meeqa lugood, meeqa qof baa joogto maskaxda xanuuno khatara ka qabto adduunka aan noolayn? Isbarbar dhig marka. Markaasaa waxaa kuu soo baxaysa inaad ka mid tahay dadka Ilaahay u nicmeeyo dhibaatooyin yar yara ku dhaceen. Markaad isbarbar dhig dadka ku dhacday, ka soo qaad dadka kale oo dhan iska daa, dib u laabo taariikh ahaan qisada caankeed aad garaysaan, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam wacalaa nabiyina Maxamedin sala Allah alayhi wasalam. Gidigiis jirkiisa oo dhan waad garanaysaan wixii ku dhacay, ilaa la dhaho carabka unbaa u badbaaday oo inta kale malax baa ka dareeraysa, laakiin siduu noqday waa garanaysaan. Ha isu keenin dhibka kugu dhacay mid ka weyn. Dadka qaar baa dhib ku dhacaa, masiiba markay kugu dhacdo mid ka weyn adigu ha isu keenin. Tusaale ahaan xoolihii baa kaa lumay, waad fakarte, adigina dhikar baa kugu dhacay sonkor. Ma ka darta mise awal baa roonay? Ilmaha kaa dhintay Ilaahay baa awalba ku siiyey, adiga yuusan ilmahan dhiikar kugu ridin, Ilaahay baa keenay. Ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu bimiqdaar. Marka Ilaahaygi shala ku siiyaa qaatay, wax kale ha u malayn, adigu xanuun kale ha isku ridin. Marka dhibaatada maamahada Jaynaha caanka waa taqaanaan, waxay dhahaan baa la yidhi, ha ka fakerin waxaadan haysan, yaadan waayin waxaad haysatay. Asaasiyaadka waa baa la dhahaa, waxaadan haysan ha ka fakerin. Qof baa maanta o dhan wuxuu ka fakeraya haddeer innaga saasaan samaynaya, saasaan samaynaya, hameenkii seexan maayo. Awal asagu waa caafimaad qaba, soo maaha? Ayaan markuu joogaa laleeyahay dhiikarna waa kugu dhacay, sonkorna waa kugu dhacay, muxuu ahaa, maskaxdaada oo dhanna waa isku dardarmatay, kun xanuun. Awal muxuu raadinayey? Wax yar buu raadinayay, laakiin noloshiisoo dhan buu waayay. Marka sidaasna waa muhim.
Isbarbar dhig waxaad haysatid iyo waxa lagaa qaaday. Nicmooyinka Ilaahay kuu galay intay la eg yihiin fiiri oo eeg. Ilaahay caqli buu ku siiyey, indhahaaga waa shaqaynayaan, dhegihii waa shaqaynayaan. Haddii marka masiiba kugu dhacdo, dhinaca kaaga dhacday ama ciriiri dhinaca kaaga yimid, intaasoo dhinaco waxaa jirta ilaa iyo haddeer kuu bannaan oo la raba inaad ka faa'iidaystid, Ilaahayna ugu shukridid ee ha isdhiibin. Ku fakar xaaladaad ku jirtid inaad ka baxdid. Taas macnaheedu waxa weeye, xaalad baa ku jirtaa, laba dhinacba waa inaad kaga fakartid, waa inaad horta dadaashid kow, waana inaadna og tahay inaad Rabbi leedahay kaa saari kara waxaan adiga aadan iska dhex fadhiyin. Qisadii waxaad xusuusataan gidigeen ama intiina badan, ninkii oo reerkii dhowr iyo tobanka qof ka koobnaayo hantida yarka haystay, sac bay ka haysteen baa la dhahaa, dhowr iyo toban qofna weeye. Sacaasay gidigood geesaha ka taagan yihiin, laakiin kuma qanacsana inay ka baxaan noloshan, inay saa isaga jiraan bay ka rabaan sacaas keliya. Nin oday ah oo dadka caqliga badana kusoo hoyday, markaasuu wuxuu arkay dadkan farabadnaantooda iyo waxay hanti ka haystaan oo ay ag taagan yihiin oo ay rabaan inay ka baxaan. Faqri baa lagu itixaama soo reerkaas maaha. Masiibada reerkaas haysata waa maxay? Waa masiibo faqri ah, laakiin inay ka baxaan ma arkaan. Odayg baa fakeray, wuxuu war maxaa hanti ka haysataan sacaan, intee tihiin? 18 qof. Odayg iyo maamadii baa ku jira. Habeenkii markay seexdeen buu sacii ka bireeyey, waana ka guureeyey asagiina. Subaxdii markay soo tooseen bay arkeen mise saciina waa la qala. 18koodii qof middo hortiisa u orda, mid qoryo soo gura, mid oo mayrax diira, mid dhuxul guba. Say u wadeen oo u wadeen, sanadkii markii laga soo wareegay 12 bilood, nooc xoola ka mid oo aysan haysan ma jirin reerkii. Masiibo faqri baa haysatay, laakiin maxay u baahnaayeen? Inay go'aan ku gaaraan inay ka baxaan masiibadan haysatay. Qodobka ugu dambeeya, meesha wax kaaga yimaadeen oo wax kaaga dhaceen, isku day inaad ka safartid ama ka bedelatid. Meel baa wax kaaga yimaadeen, xanuun baa kugu qabtay, hanti la'aan baa kaaga dhacday, sumcad daraa kaaga dhacday. Waxyaalaha lumi karoo dadka laga yaaba inaysan maskaxda ku hayn waxaa ka mid ah sumcaddaada. Sumcaddaada hadday meel kaaga lunto, waxaad samaysaa isku taxalluji inaad gees kale u bedelatid. Dhaqaalo daraa meel kaaga dhacday, Ilaahay dhaqaalo darra kugulama ballamine, masiibadan dhaqaalo darrida isku taxalluji inaad meel kale uga safartid. Waxbaa kugu yimid, dadkaa ku nacay. Soo suurtagal maa meelaha qaarkood dadku inay ku nacaan? Haa, dadkaa ku nacay. Ilaahay kuma nicin, dhulkuna waa baaran, waa ballaaran yahay, meel kale aad. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.